Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahaddaasoo ah mid aan la soo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, walaalayaal, boqortooyo, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Laygtu muhiim bay noo tahay. Waxaad moodaa maalmahan inaan qisooyinkii xoogaa ay si u kala magaranaysaa, raalli ka ahaada. Marka qisooyinka waxay ahayd inay isku xigxigaan, sababtoo ah way kala daahayaan haddii kale. Subscribe channelka saara, 100,000 inoo gaarsiiya. Intaa kadib waxaan jeclahay insha Allah inaan sheeko yaab la idin bilaabo oo cajiib ah, Soomaalida dhibaatooyinkay geysato iyo mararka qaarkood si xaalku isu bedelo. Qisadan, ninbaa wuxuu iska ahaa nin dhalinyaro ah, magaaladii aabihii hooyadii ku dhalan jooga, ku koray, iska ladan, xoogaa wax la baray, laakiin faaltuu noqday, qof aan dadka ku xirnayn, dadkaas iska mooryaanta ah buu noqday. Qaad iyo balaayo iyo waxaasuu bartay. Jawi kale oo aada u qaldan buu galay oo runtii dhalinyaradii uu kaga leexday. Ninkii wuxuu bilaabay deegaanka uu joogo, Soomaaliya burbur baa ka dhacayoo waa la kala tegtegey, oo qabiil walba meeshuu isku urursaday, meeshuu deegaanka ugu badnaa buu isku urursaday, moogtahay. Wuxuu keenay inuu dadkii masaakiinta ahaa oo gobolada kale ka yimi ama meelo kale ka yimi inuu baado, ilaa qaad baa wada, inuu la dagaalamo, inuu dilo, kow kaga siiyo ninkii. Marka ilaa iyo nin buu dilay markii hore, markii dambe gabar buu dilay, saddexaad gabar nin buu dilay, isagoo saddexdaa qof oo ummado kale ah qaba oo aabihii inta gacanta ku qabtay uu xiray. Dadkii qayb ninuu dilay waaba la garan waayey yuu ahaaba, laakiin gabadhiina reerkoodii waa la siiyey diyadii, ninkii kaleetana reerkoodii waa la siiyey diyadii, laakiin nin ka mida waaba la garan waayeyba. Cawo allaale wuxuu ahaa, alla ninkaa reerkaasaa loo malaynaya, reerkaasaa loo malaynaya baa la siiyey. Laakiin walaal iyo aabe iyo hooyo iyo ehel iyo tol iyo qaraabo yimaado oo yirahda war ninkan anagu ahaa, waa la waayey. Wiilkan yar aabihiis, ninkan wax dilaya aabihiis wuxuu iska ahaa nin dadka magaalada ka shaqeysta oo ganacsatada ah, ahlu salaadka dadka la yidhahdo, dadka salaada aadka ugu dheereeya buu iska ahaa. Laakiin ahlu sharka waxay jecel yihiin qofka noocaasa, ayay aada u jecel yihiin dadka ahlu sharka ah, dadkaasay aada u jecel yihiin. Marka dadkii ahlu sharka ahaa oo maaragtay ninka halyeygiyagii weeye dadka yidhaahda wey dadkan ka wada ahlu sharka. Waxaa dhacday maalinkii dambe ninkii inuu niman inay isku xanaaqeen, niman faamilkiisa ah oo aan ahayn dee dadka magaalada ugu tugtugta roon ka mida oo aan ahayn, laakiin jifadiisa aan ahayn, qoladiisii aan ahayn. Qolo guud waa wada yihiin, laakiin markaa reerkiis waa hal reer oo guud, magaca guud waa reer hebel, laakiin reer hebel ka shishe xataa maaha, waa reer hebel dhexe, laakiin labay kala yihiin. Labada reeroo magaalada xoogaa ugu tugtugta weyn markaa magaalada la joogo. Qorigiisii wuu la soo degayo, ninbuu dabada saa ugu qabtay. Hadduu ninkii dabada baas u qabtay, ninkii xabadihii baas buu saa ugu kala dilaaciyey. Waxaa dhacday in nin kaleeto oo isla reerkaas ah Oo meel ka dambeysa ku jiray oo buusha oo aan laba arkayna inay xabadihii madaxa kaga sii dhaceen. Ninkan xabadihii ka gudbay, ninkii meeshii buu dhigay, wuu iska soo wuu cararay. Marka waxaa weeye wuu cararay. Markaan xaaladdu tii oo kale maaha, moogtaa. Waa la ogaaday oo laba nin, allo, laba nin oo reer hebela. Sheekadu waa adkaatay. Ahlu sharkii odaygii wiilka dhalay waa doonay, wuxuuba is yiri waaba markii keliya oo aad jaaniska ku haysatay, ninkan hala dhiibo, dhiib buu islahaa oo hala dilo. Ninkii waa lasoo qabtay. Aabihiis waa la kari waayey. Ahlu sharkiina waa joogaan, moogta. Aabihii waa la kari waayey. Ninkan wuxuu yidhi aabihiis waa dhiibaynaa, waa in ninkii uu dilay loo dilaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadkii waa yaabeen, yaab bay ku noqotay iyo mucjiso. Odaygii ma wuxuu rabaa in la dilo? Waa dadkii ahlu sharka ahaa waa is abaabuleen, waxaa la yidhi ninkaan aan dhoofino. Waaba lala fakadayba ninkii move. Ninkii waa la kaxeeyey. Reerkii waxaa la yidhi haddii laba diyo baanu idin siinaynaa iyo ma garanaysaa godobtir iyo adduunyo iyo adigu tolkii iyagii baa dhexdoodii ka xaalay ninkii maadaama u fakaday. Ninkii waa lasoo kaxeeyey. Marka muddo yar buu wuxuu joogay meelahaas qurbaha la keenay, Yurub baa la keenay, waddan ka mid a. Waddanka haddii la keenay, ninkaani waxaa ku dhacay aamus, waa iska aamusan yahay, cid lama hadlo, qof lama sheekaysto, saasuu indhaha wax uga fiiriyaa. Waxbarashadiisuu aadaa, iskuulka loo diray, gurigiisuu galaa, waxbarashadiisa gurigiisuu galaa, cid lama sheekaysto, dadkuma dardarsado. Wuxuu diidan yahay in laba fahmaba ninkaani ninka uu yahay. Cidna lama hadlo, walaa dalkii lama hadlo, walaa kuwa dalkan uu joogo joogana lama sheekaysto, qofna lama sheekaysto ninkan, cidna lama hadlo. Gabar yaroo inta wax baratay iskuulka dadka waaweyn loo keenay inay dadka caawiso, oo iyadu qof wax baratay ah oo dugsi sare inta ka qalin jebisay shaqaysata, baa waxay aragtay iskuulkaana shaqo ka bannaan tahay. Shaqadii bay codsatay dhakab. Shaqada ka bannaan waxa weeye macallin luuqada dadka Soomaaliga ah ka caawiya, oo ma garanaysa sheeko noocaas. Waxay u shaqaysaa oo kale degmadana way u shaqaysaa. Marka qayb ka mida shaqadeeda bay qoladan caawisaa. Degmadaa qaadatay macalinimada iyo barnaamijkaasi ku qaaday. Shaqadii gabadha waa laga aqbalay. Okay, adigu gabadhaasaa meesha ka shaqaysa. Gabadhii haddii la keenay, ninkan iskuulku u dhigtaa, ninkan aamusan oo quruxlowga ahoo iska nadiifka ahoo qof aan la hadlayn, qof aan ku dardarsanayn. Iyaduna waa dadka la yidhaahdo diinta gooni oo dadka aan ku dardarsan weeye. Iyaduna muddo badanna qurbaha joogtay. Ninkaanay aragtay iska aamusan, iyadaa ka heshay ninkii, way ka heshay. Hadday ka heshay waa jeclaatay wiilkii. Mudday daba joogtay. Telefoonkan baa macnaha gacanta lagu qaato oo meel walba yaalla oo dhalaal ma jiro. Telefoonka guriga baa layska wacaa. Gurigeeda markay tagto bay wacataa, nambarkiisu u qoray, way wacdaa. Inta badan saasuu u fiiriyaa, kama qabto. Ninkani nolol adduunyo oo dhan rajo badan kama laha. Wadankan uu joogana kuma qanacsana, dalkiina wuu rabaa, laakiin deegaankii uu ka yimi dhibaato iyo buu uga yimi.
Gabadhii marka telefoonkii buu inta badan ku dhegeystaa, wuu ka qabtaa, iskuulkay ku aragtaa, war maxaa telefoonka iiga qaban weyday, guriga ma joogin, waa ka maqnaa, waa hurday, saas weeye. Markii dambe gabadhii isfahme, isagii laftigiisii jacayl baa soo galay gabadhii, ninkii isagiina jacayl baa galay. Wuxuu ku yidhi, walaal magacaa? Waxay tiri, magacaygu waa heblaaye hebel hebel, magaalada noocaasaan kasoo jeedaayo, reer hebel hebel baa nahay, ina hebel hebel baa lay dhahay. Way dareemaysaa, waa isku luuqad labadooda, waa isku luuqad, isku lahjad wey macnaha. Reer hebel hebel oo waa ina hebel hebel, ina hebel hebel. Markay tiri wuu gartay. Gabadhan marka waa gabar yar, waddanka ay joogto iyadoo yar bay soo gashay. Abtigeedaa wuxuu ku keenay inuu dhalay. Abtigeed wuxuu degan yahay gobol kale buu degan yahay, meeshanay joogto ma degana. Way kasoo tagtay. Reerkaa waa magaranaysa dadka inta caruurta inta isku xanaaqaan laga kaxeeyo bay noqotay. Qolo gaala iyo waxbaa hayn jirtay. Adigu qoftii saasay dugsi sare kaga qalin jebisay oo kaasoo oy shaqaysata, meel bayna degantay. Reerkaasna waa hore isdirireen, iyada saasaa lagu keenay. Laakiin waa ayo gabadhu? Waa ninkii uu baaska saa ugu kala dilaacshay walaashiis, ninkii uu dilay hooyadeed iyo aabbaheed baa dhalay ninkii uu dilayay. Markay tiri ina hebel hebel baanahay, dhag ninkan horuu ka gartay ninkii uu dilay oo dalkiiba uga soo qaxay inay la dhalatay. Isaga way weydiisay gabdhuhu, ma ogtahay inta badan waxaa kuma degdegaane, isagiina way weydiisay. Badka lu jeexay. Aabihiis wuxuu leeyahay magac caan ah oo naanays ah oo aada loo garanayo buu leeyahay aabihiis, laakiin magacii aabihiis naanaysta ahaa ma sheegine. Aabihiisna naanays buu leeyahay, awowihiisna naanays buu leeyahay. Laba ama naynaas, hadba ka naynaas ama naanays, hadba kaa u taqaanin. Labadii waa ka booday, Cali iyo Faatax buu iska sheegay. Magaciisana awalba wuu kharibnaayo, magaciisa caadiga ahaa buu sheegay, hebel hebel hebel. Gabadhu intaasay u baratay. Gabadhii markuu ogaaday isagu ninkii uu dili jiray inay la dhalatay, fagaartuu gediyey xariifkan. Inay iskool ku qabata maaha ah, jaanis kale waa ku weyday, telefoonna kama qabto. Iskuulkii bay ku qabataa. Markuu iskuulka kasoo dhammaado baabuur bay wadataa, bay soo qaadaa. Maya, halkaanaan ku leexanay. War meel kuma leexanaysidayna keen huni, maxaa iga carcararaysaa? War aad bay u jeceshahay marka gabadhu. Gabadhii sheekadii waxay isla gaartay guur. Ninkan qalbigiisa waxaa galay gabadhan walaalkeed adigaa dilay, haddii hadda iyada aad guursatid oo ilma kuu dhasho, hadda sheekadu waaba dhammaanaysaaba, caruurtay abtiga u yihiin. Isagu marka waddankanuu joogaba kuma qanacsanaa, inuu noqduu rabaa. Waxaa istustay naagtana waa ku jeceshahay, waxbaba naagta aan kaa diideyn, kaxay Soomaaliya geey, caruur markay kuu dhasho kadib. Filin noocaasaa u shidmay, idinkoo caruur wata taga dalkii. Barnaamijkaasna lagu kala baxay. Isagoo cid lama xiriiro, in lagu kala baxay ma oga, inaan lagu kala bixin ma oga. Qoladii keentay wadanka markay keentay baa ugu wardambeysay. Shaqo kuma darsado, cid lama xiriiro, waa nin keligii gooni ugoosada oo banaankaa taagan. Gabadhii ninkii wuxuu yidhi diyaar baan ahay guur. Dadkii iyo telefoonno iyo waxaas adigo gabadhii way isguursadeen. Adeerkii abtigii wadanka joogay iyaduna Waa isku kacsan yihiin oo abtigaa waagay yarayd bay xumaani dhex martay oo dhinaca xaaskiisa ka timi, xaaskiisa inuu uga hiiliyey bay aaminsan tahay, cuqdad bay ka qabtaa. Gabadhi ninkii waa guursaday ehel la'aan. Alla ninkaagu waa nin jaajuura, ninkaagu ma hadlo bay dadku yidhaahdaan. Ninkan qof lama sheekaysto, qof lama hadlo, shaqo kuma darsado cid. Gabadhii waa aroostay, ninkii guri buu la degay. Isagii iskuul buu iska aadaa, waxbarasho waa iska barbartaa, laakiin niyad fiicanna uma hayo. Laakiin waa nin wuxuun fahmaa oo dadka fahmadda badan, laakiin niyadda aanu hayn. Laakiin luuqadaas markaas iskuulkii uusan dhammayn mooyaane waa nin macnaha luuqadii ku hadli kara oo si fiican u yaqaan, balse niyadu ma hayo. Dadkaana dee haddaad qoraalka luuqadii afka ka baratid oo qoraalka aadan aqoon, dee habarteeday ka tahay bartaadaa taagnaanaysa. Marka gabadhii baa ka firfircoon, gabadhii baa gaari wadata, gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay u dhashay. Muddo yar kadib haddana wiil labaad bay u dhashay. Ninkan marka habeenkiibuu qarwaa, suu u hurdo buqaylo lasoo kacay, iga qabta, iga qabta, iga qabta, iga qabta uu leeyahy. Dadkii masaakiinta ah uu dilay baa habeen barkii macnaha buu ku riyoonayaa. Gabadhaani qayladaysaa iyo waxa iyo way taqaanaa, dad baa qarwo oo way fahansanta. Waxa dhacday maray saddex ciyaal oo dhashay, laba wiil iyo gabar u hayso. Waa kan telefoonno la helay wadankii oo mobaylo iyo wax la qaadqaatay oo gabadhii ninkaani cidna lama hadlo, cid kuma dardarsado, dalkii kama warhayo, shaqo cidna kuma laha. Waa ninkaa iska aamusan oo qofna aan dan ka lahayn. Intaa lacag bay sii diraysaa, ehel bay u diraysaa, qaraabay u diraysaa, wuxuun bay gabadhaasi diraysaa. Ninkan cidi kama muuqanaba, walaal buusan xusuusan, hooyuusan xusuusan, aabbihiisuusan xusuusan, ciyaalkiisa yaryarka ah baaba naxariis ugu horeysa. Markay isku xanaaqaan labada indhood xinjir guduudan bay ninkan u ekaadaan, dhiig bay isu bedelaan ku xanaaqaan. Gabadhu inta saa u fiiriso markuu ninkan indhuhu guduutaan bay ka aamusi jirtay. Dhowr jeer bayna isqabteen, way aragtay ninkan in wax ka qaldan yihiin. Waxay damcday inay dhakhtar iyo geyso, dee nimaan cid wax yeelayn, cidna dilayn, dadkaasuusan dhexgelayn. Ninkan marka wuxuu diidan yahay gabadhiina maadaama uu guursaday, awal buuba iska ahaa nin iska goonigooniya, haddana oo wadankan uu joogo in la qabto oo la dhaho ninkani waa criminal, waa dilaa, waxaa la ogaado buu diidan yahay. Laakiin waxa kale oo meesha kusii jira, Soomaalidan hadduu dhex galo, ina ayaa tahay oo reerkee tahay oo kanaa tahay, haa wakababa balaayo taqaan la waayi maayo. Gabadhii reerahoodii bay la hadashaa, ninkan cid lama hadlo. Maalinkii dambe marba way weydiisaa, waxay tirahdaa wareedhe aabbahaa iyo aniga aabbahay waa dhintay, hooyadii waa dhintay, keligay baan ahaa, magaaladee ka timi? Gabadha uu garanaya moogta, wuxuu dhahaa magaalo heblaayaan ka imi. Macnaha waa dad isku luuqad dhow dhow. Soomaali reer markuu weydiisanaya reer hebel baan ahay buu dhahaa. Wuxuu ku abtirsanayaa reerkii hooyadii. Hooyadii marka waa gobol kale oo gobolka ku dhow, laakiin hooyadii waa ina hebel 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 uu garanaya de, oo aan daaha ka saarnayn, waa naag reer hebelaho, reer hebelaho, reer hebel kasiya, reer hebel kasiya, reer hebel kasiya. Isagii wuxuu leeyahay marka waxaan ahay anigu ina hebel hebel baa lay dhahaa. Intaa yaroo aabihii iyo awowhiisu gediyey keliya. Kadibna qurbahana wax abtirsi beena baa laysaga joogaa inta badan, ummaddu inta badan wax qabiilkooda ku joogaaba waa yaryihiin.
Marka reer hebel oo reer hebelka ah oo reer hebelka ah oo reer hebelka ah oo reer hebelka ah, reer abtigiis buu iyada u sheegaa. Gabadhu intaasay aaminsan tahay ninkeedu inuu reer hebel yahay, dadka weydiiye reer hebel weeye, ummadda ninkan cidna lama hadlo, shaqo kuma darsado ruuxuna, ama reer hebel weeye ha la dhaho ama yaan la dhihin, isagu shaqadiisa maaha, cidnana wax kuma darsado. Gabadhii dadkeedii bay la xiriirtaa, dadkeedii bay la hadashaa, way ogtahay walaalkeed la dil, ninbaa dilay hebel hebel la yiraahdo, way ogtahay, waxaasoo dhan way ka warqabtaa, taariikh ay ma ogtahay maaha, laakiin isagu afkiisa baa u xiran. Meeshii ay joogeen bay waxay tiri baynu ka guuraynaa, 5 caruuray u haysaa, magaalo weyn baynu u guuraynaa. Nag waa diiday, wuxuu yidhi maya, qofku meeshuu qoysado inuu ku qalalsadaa fiican, bartaas baynu ilaahay ku naqaanaa. Maya, shirkad baan furanayaa, waa kan gabadhii program baa istusay. Marka waxay samaysatay company yar, shirkad yar bay samaysatay, shirkadeedaas oo nadaafadda iyo wax ka shaqshaqaysa bay samaysatay. Dad ajnabiya iyo waxbaa la shaqshaqeeya. Waxay ogaatay hadday magaalo heblaayo tagto in ay ka magaranaysaa ay helayso sifi qurux badanna way haysataa oo magaaladeeda ay ka samaysatay, in ay shaqo beel ah meeshaas ay uga banaanaan karto. Uu ka diiday. Way tagtayoo meeshii bay qolo shaqo ka codsatay, meel hotel ay shaqo ka codsatay. Hotelkii gabadhan CV-geedii waxbaa la baaray, kambani baan habeen leedahay. Shaqadii baa waxaa la yidhi waxaad bilaabaysaa sanadka cusub intaa iyo intaa. Shaqadii baa loo ogolaaday, waa saxiixday. Isagii gabadhii iyo wiilkii way isqabteen. Waxay tiri war halkaasaan ka shaqo bilaabaya, waa inaynu guurnaa, hoteelkaasaan helay, hoteelkaasna waa dhowr hoteeloo gobol kasta inaan ka qaato baan rajaynayaa, ii ogolow habaar qabe. Nag wuu diiday, isagu ma ogola, sababtoo ah magaalada weyn hadduu tago bela taqaan la waayi maayo, tuuladiisaana loo qaatay. Oo hebelkii aamusnaa oo gabadha fiican qabay loo yaqaan, taasaa loo qaatay isaga. Balaayadan magaalada weyn markuu tago ummad ilaahay buu arki doonaa, wuu diiday. Nag gabadhii shaqaale Soomaali iyo wax ah bay waxay ka qaadatay magaaladii, iyadoo diyaarsan bay meeshii ka shaqo bilowday. Way tagtaayoo waa qof shaqadii taqaano, meeshaasay tagtaayo qolyay ku degtaa, qaraabo ah bay ku degtaa, kamana foga oo runtii aada ugama foga meesha ay degan yihiin, caasimaddu kama foga, laakiin caasimadda wadanka weeye meeshay tagtay, caasimadda wadanka weeye meeshay tagtay. Gabadhii meel bay heshay, meel bay kiraysatay si ay ugu noqoto adress meeshan ay ugu noqoto, ilaa xaggaas tuuladaasu adress ku yahay, laakiin wuu ka shaqayn karaa, waa company. Control waxay saartaa nadaafadda ah, meel kasta waa ka daba taabataa, iyadaa ka mas-uula, saasa u fiirfiirisaa meeshiiyo. Shirkaddii waa u bogtay, macnaha hoteelkii waa u bogay. 6 bilood markay waday gabadhii waxay tiri war heedhe, war bal ugu yaraan shaqadan ka shaqay oo ila faham, waxaan ku fahansiinayaa qaabkan iyo waxaan ku fahansiinaya, 5 ciyaalana waa joogtaya, waxaan ku fahansiinayaa qaabka iyo sida shaqadu tahay iyo waxaasaan ku fahansiinayaa. Isaga dowladda lacag ma siiso, waa laga goostay, ciidana lacag ma siiso, naagtiisaa shaqaysa, gurigu unbuu adrees ku yahay, wax dowladdaas kala dhexeeyaa ma jirto. Inuu farfidiyana ma rabo. Wal walaalow macaano ila shaqay. Ninkii shaqadii buu xoogaa la bilbilaabay. Shaqadii hadduu la bilbilaabay, dee iyadaa le waxeeda, shaqadii bay fahansiisay.
Baabuur bay ku dirqiday inuu qaato oo uu baabuurka iyadaa bartay, gacanteeda ku bartay. Baabuurna ma aqoon, moryaan buu ahaa. Baabuurkii bay gacanteeda ku bartay, baabuurkii buu bartay. Markuu baabuurkii say tahay u bartay oo uu noqday nin xariif ah oo baabuurkii aada u yaqaana uu noqday, bay iskuulkii geysay. Tookadii ugu horreysay buu soo qaaday, baf, waa la kacay, maba dhicinba. Hadduu soo qaaday imtixaankiisii, baabuurkii buu kaxaystay. Is ilaali bay tiri, waqtiga ugu horeeya tartiibtiisuba u socdaa. Waa nin baabuur markaa bartay oo tartiibtiisu u socdaayo, siday gabadhu yeeli jirtay unbuu yeelaa. Shaqadiina wuu ka shaqeeyaa. Mana barteenba baabuurba ninkani xariifkaani shaqaba kuma darsadeene. Shaqadii maadaama ay qoorta u gelisay, bas daba orod baa qaati bilaahi ka taagay, uu ka taagan yahay. Shaqadiina uu ogaaday xeerkeeda iyo ma garanaysaa hadduu ka daaha ballantay xaaladdu inay adag tahay, walow iyadu ay mas-uul ka tahay. Si kasta xaaja ha ahaatee, shaqadii buu ninkii fahmay, baabuurkiina wuu qaatay. Shaqadii markuu hal sano shaqaynayay, sanadkii labaad buu yiri baabuur fiican baan qaadanayaa, xabadkan waa iska tuurayaa. Iyadu markaas shaqadeedii waa u laba dhacaysaa. Hoteelkii isla magaalada dhexdeeda waxaa laga siiyey shaqo, hoteelkii labaadna qandaraaska iyadaa ku guuleysatay. Laba hoteel oo waaweyn bay gacanta ku haysaa shaqaalaheedii, meelo kale oo yaryarna way haysataa. Shaqaalaa u shaqeeya, waa mas-uul iyadu, waa chef ama kheef hadba kaa u taqaan, waa mas-uul. Tana mas-uul bay ka tahay magaaladan. Magaaladan iyadaaba in badan oo ka mid a haysata. Ninkii markuu baabuur cusub oo weyn qaatay saa u kala jiidan, gabadhii markaas iyada laftigeedu magaaladii weyneyd dad kale oo ku-xigeen bay samaysatay oo shaqada kala wada. Xaamilay noqotay, ilmo ma garanaysaa lixaad baa meesha yimi. Isagiina wuxuu la wareegay shaqadii magaaladii buu la wareegay. Dadka ka shaqeeya waa dhowr qof oo ajnabiya iyo Soomaali. Balaayaan gacanta u galay bay taagan yihiin, cidna lama sheekaysto. Shaqada markuu hayo qeybtiisuu qaban jiray awalba, cidna lama hadli jirin. Gabdhaha ku jira, dumar baa ku jira, bas iyo wax sugaya meesha baska iyagoo taagan. Shaqadiisa markuu dhammeeyo buu sii hormaraa, xataa ma qaado. Kiibaaba waxaa looga dhigay mas-uul, isagaa shaqadii la wareegay, mas-uulka ah, isagaa yimaada. Control ma shaqeeya marka baabuurkaasuu wataa, uu controlaa, dhag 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 dhag. Booska nin Ciraaqiya baa awal gabadha u hayay, Ciraaqiga meesha ka saartay, ninkeeda ka dhigtay. Shaqadii markuu fahmay, ma garanaysaa, oo hal sano iyo dhowr biloodna uu ka shaqeynayay, hal sano iyo ilaa 5 bilood meelaha uu ka shaqeynayay, bay mas-uul ka dhigtay. Dee iyadaa shaqadeeda leh, cidina kuma controleysa, keliya shaqada inaga hagaaji. Mararka qaybtoodna waa soo raacdaa, iyadaa soo raacda. Caruurta yaryarka ahayd Ilaahay waa kori. Markaasuu ninkii wuxuu bilaabay inuu shaqadii iyo wixii markuu la wareegay oo uu mas-uul noqday oo lacagtiina u kororsan tahay oo dee nin shaqaystana noqday, awalba tayaduu lahaayoo nin lacag ka fekeraya muu ahayn, ma garanaysaa. Gabadha wuxuu ku yidhi anigu hooyo melihi oo aaba melihi oo walaal melihi, sheeko noocaas ku yidhi, moogta ha iga ilaawinina. Buu ninkii wuxuu bilaabay inuu telefoon labaad samaysto, inuu bal reerkoodii raadiyo. Waa goobay, reerkoodii buu soo helay. War ma noolayd? Lacag dirow buu bilaabay iyo inuu hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii inuu wax taro buu bilaabay. Lacag markaas qolyaha cashuurta u soo celisay buu helay. Gabadhii wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan iyadu guryo bay waxay ka dhistay magaaladii. Guryaha gacanta waxaa ku haya aabbaheed Iyo walaalaheed baa gacanta ku haya. Aabbaheed wuu la hadlaa, wuu la hadli jiray gabadha aabbaheed. Tiro ka 5 jeer, 6 jeer waa ninkuu wiilkiisa dilay buu la hadlay. Ma yaqaan dee, ma cod buu garanayaa. Seediyadiis iyadoo la hadlaysay u dhiibtaa. Dhowr jeer buu mid kasta la hadlay. Waa nin dadkii iyo faamilka guryahaas 3 guri oo fillooyina oo waaweyn bay ka dhistay oo laleeyahay heblaayaa leh. Kadib ayuu wuxuu sameeyey, dadkiisii buu la xiriiraa, lacag buu u diray. Lacagtii markuu u diray buu intuusan lacagta dirin buu iyada la hadlay. Wuxuu yidhi, heblaayo, waxaan rabaa inaan meeshii aan ka imi inaan guryo ka dhiso oo wakaa oo boos dayacanaa baa jiray. Booskaas haddii hadda Soomaali waa la iska qaadanaya, inaan dhisaan rabaa, niman baan la hadlayaa wakaas. Maya, Soomaaliya lacagta waa la dhaca, qof aamina haddaan walaalkaa aada u dhiibi karin, aabe aadan lahayn, walaal, hooyo, ma garanaysa, dadka lacagta u dhiibso ay ku dhacayaan. Waka adigu si kasta ha ahaatee lacagta ka qaad. Qayb badanna isagaa haysta. Wuuna u sheegay dee intaasoo lacaga oo saas iyo saasa oo qolada cashuurta ii soo celisay baan hayaa, intaana waa kan, inta kalena kusoo dar lacag fiican. Iyada ayuu tagelisay. Marka ayuutadiina waa soo dhacday. Lacagahaasuu qorsheeyey. Wuxuu yidhi guri baan ku dhisaya, guri weyn oo saddexda guri ay dhistay ka weyn, 7 qola oo wuxuu ka dhigay ka dhisay. Marka ogaa isaga laftigiisu labadii nin diyadoodii waa lagu kala baxay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi waa la nimankaas waa la baxshay, diyadoodii waa la bixiyey. Odaygii wiilkii hebel ahaa dhalay waa gabadhan uu qaba aabaheed. Waa la isqabsaday. Haddii la isqabsaday, odaygaasi wuxuu yidhi, haddii aan ninkii la helayn wiilkayga dilay, qof kale oo loo qabsan karaa ma jiro, cafis bay iga tahay, diyada xataa khasab baa lagu siiyey. Ninkaas 100 sano haddii kasoo wareegto, ninkaa maalinkii la arko sheekadaa waa ogyahay, laakiin isagoo sheekada gurigii haddana dhis waaye. Gabadhii ninkani magaalada inuu tago oo habeenkii xalay ahay oo tegey, dadkan magaalada la jooga tuulada oo uu shaqaalaha u ah inuu la sheekaysto ama qof Soomaali ah salaamu calaykum markii uu arko qofkani inuu soo geliyaba wejiga salaamu calaykum ta laftigeedu ka gooyaa shib. Waryaa Ilaahay yaqaan, qof maanta assalaamu calaykum see tahay, nabad, waa iska taqaan Soomaalida. Haddiiba sheekadu intaa dhaafto, kiiba maaha wejigu u bedelay. Dadkii waa la yaaban yihiin, ninkan waa nin cunsuri ah baa la leeyahay. Si kasta xaaja ha ahaato, qof uu la hadlaa ma jirto. Gabadhii caruurtii kore, wiilkiisii curad 17 sano jira. Wiilkii waxa lagu soo kari waayey waxbarashadii, balaayo belanimadii ninkan ku jiri jirtay buu Yurub la joogaa. Walow ay tuulo tahay meeshu, saasay tahay buu bahal bacbacley la yiraahdo buu bartay, iyo sigaar iyo qashin iyo niman carab ah oo Ciraaqiyaan oo waalan buu dabada jabsaday. War wiilkan, gabadhii iyo ninkii waa tashadeen, war wiilkan waa inaan kaxaynaa, dalkii geynaa waaye, dalkii ah. Markaa gabadhu toddobay u haysaa, kaa ugu weyn oo 17 jirka ah Ama 17 jirka ay uu ugu weyn yahay bay u haysaa. Iyadoo qof kasta oo weydiiya ninka qabaa waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel, in hebel hebel baa la dhahaa. Dadka u shaqeeya waxaa ka mid ah qayb ay ku xeeriso oo shaqaale ugu ah oo uba badanba ninkeeda jifidiisa. Markay la soo doonatana, aniga Soomaali ha ila soo doonan buu ku oran jiray. No, Soomaali ma arki karo. War Soomaali maxay ku dhintay gabadhaa? Ninkan Soomaalida meeshay isku dagaaleen maba garanayso. Waa dee waa ninkeeda, sideeday ku rabtaa, aadna way u jeceshahay. Inta qof dumarihi ay ninkeeda jeceshahay oo ka dambayso bay jeceshahay oo ka dambaysaa. Nin iyada dhibaato ku haya ama habeen yar naxariis la'aan ay ka dareentay ama wax yar oo xumaana ay ka fahantayna ma aha. Waa nin marka uu xanaaqo labada indhood guduutaan, hal kelmadna aanu soo dallicin oo ka aamusan shib. Duniday ugu jeceshahay. Marka curadkeedii weeye, calaa iyo kulli xaal waa u curadkeedii iyada. Waxay tiri gabadhii, wiilkan magaaladan joogo heblaayo iyo heblaayo iyo dadaan aqaan oo asxaabaan nahay baa laga kaxeeyey caruurtoodii halkaa. Hadda maanta dad mas-uula iyagoo abay joogaan waka kuwo weliba nimankan belada qoorta la galay oo wax dadka laaya qoorta u galay. Wiilkeenuna nimankaa Carabta ah uu la socdo ama isagaa wax dilaya ama iyagaa dilaya, waa inaynu ka wadnaa meesha. Weliba kaxay magaalo heblaayo geey. Magaalo heblaayo waa tee mataqaan? Waa tii walaalkeed ku dilay. Magaalo heblaayo geey, bil camal ah la soo joog, anigu shaqada kama tegi karo. Waxaad yeeshaa bartaas bil ku soo hay, kadibna uga imow bartaa kaga imow. Sanadkan maaha buu yiri, sanadka dambe baan kaxaynaynaa. Waa xaamilo iyadu markaa, iyadii baa umushay. Waxay u haysaa 3 gabdhood iyo 5 wiil. Aabbaheed iyo walaalaheed waxay aaminsan yihiin in nin reer hebela oo reer hebela oo reer hebela uu qabo oo in hebel hebel la yidhaahdo, oo dee dadkaa Yurub jooga hal qof oo wax kale aaminsani ma jiro ama og, laakiin isagu sal iyo baar buu u ogyahay. Hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalkiisa weyn way og yihiin gabadhan guryaha leh oo halkaas reerkaani ku ladan yihiin oo khatarta ah oo reerka u kala kicisay inay tahay xaaskii hebel oo weliba 8 caruura u haysa bay og yihiin. Sanadka dambaan ka dhiganaynaa buu yiri. Gabadhii waa umushay. Markay umushay oo wax yar joogtay, umushii iyo dee adugu kii sanadii xoogaa bay qaadatay. Wuxuu yidhi kaxayn mayo, shaqada qof baan uga tegaynaa, taana qof baan uga tegaynaa, caruurta oo dhan baan wadaynaa gebigoodaba. Caruurtan Soomaaligii ka dhumay waxba aan kala garanayn, waa inaan kaxaynaa oo caruurta gebigoodaba ka nimaadnaa sidoodaba. Ma calaa ka dhashay oo yar. War ma waalan tahay? May. Sidaasi aan ahayn aan yeeli karnaa ma jirto. Gabadha waxay tiri wartalaa dib laysugu noqonayaa. Adugu waxbay soo xuuraansatay, waxay ogaatay in dani ugu jirto in caruurtii la kaxeeyo, dalkii lasoo baro, ma garanaysa. Wax walba markay dhammaysay buu yidhi dhegeyso marka, caruurta iyo adigu israaca, anigu waan joogayaa.
Anigu waa joogayaa. Waa nin iyo naagtiis. Ma rabo anigu dalkii inaan aado, inaan inalayaal noqdana ma rabo. Meeshaana xididkay baa jooga, waa nin oga wada, xididkay baa jooga, ma rabo oo ma doonayo inay ma garanaysaa arkaan oo ma rabo. Sidaa daraaddeed may, anigu ma tegayo. Gabadhii waa ku shubay, waa ka dhaadhiciyey. Wuxuu ka dhaadhiciyey in aysan caruurta iyadoo keligeed kaxayso, inay iyadu kaxayso, inay meesha geyso buu ka dhaadhiciyey. Gabadhii caruurtii bay kaxaysay, meeshii bay la tagtay. Waa hooyo, wadankii bay tagtay. Marka waa nabad, dhibaata kama jirto, nolol sallaxan baa ka jirta. Guryahoodii baa guri loo baneeyey, gurigii bay degeen. Alla reer hebel, alla odaygii wiilka dhalay, awowihii iyo ayeeyadii iyo walaalihiiba waa xaadir naadir, waa joogaan. Caruurta magaalada waxaa jooga adeeradood, eedooyinkood, ayeeyadood aabbahood dhashay iyo awowahood aabbahood dhalayba waa xaadir. Magaaladii baa la geeyey ciyaalkii. 15 beri markay joogeen oo ay bartaas joogaan buu la hadlay. Wuxuu yidhi, heblaayo, xaggana wax ka dhaceen, saana wax u dhaceen, halkana wax ka dhaceen, imow oo kasoo tag meesha. Caruurta ma garanaysaa, hooyo iyo aabe siloon joogan, ha isaga imow, hooyo iyo aabe kalena waa heli doonaan, uga imow buu yidhi. Magaalada ehelkooda dhoobane, orod uga imow buu yidhi. Gabadhi waxay tiri, may, waa joogay. Bil bay ku adkaysatay. Bishii markay joogtay bay soo laabatay. Gabadhii waa timi. Markay saa usoo caga dhigatay, habeenkii koowaad ailboorka soo qaaday oo timi oo laba habeenay joogtay buu yidhi, haddaba dhegeyso, anigu aabba la'aan maahi, hooyo la'aanna maahi, walaal la'aanna maahi. Aniga hooyaday waxaa la yidhaahdaa heblaayo hebel hebel. Abtirsiga aan kuu sheegtay iyo waxa aan kuu sheegtayna waa hooyaday. Anigana aabbahay waxaa la yidhaahdaa hebel hebel, wuxuuna ku nool yahay isla magaaladaas. Ubadkayga hooy, macnaha sideedda caruur aan dhalay, hooyaday qaarkood waa aragtay, aabbahayna qaarkood waa arkay, waana kor bay ka yaqaaniin, wayna ogyihiin, laakiin dan iyo duruuf baa jirta. Danta iyo duruufta marka iga hoo. War asxaabay, intaasaan, waa dheer tahay qisadu, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hal qayb baa inoo hartay iyo xaajo meelay ku dambeyso. Salaad maqrib baa ii taagan, waana tukanayaa, way iga tegeysaa, waa ogtihiin. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh. Nooli kulanteed.